Marka waxaan idhi waa ka soo tashanaya, horta ma ogosha adiga waraysi? Markaasuu yidhi waa ogolah, laakiin heshiiskaasaa aan ku kala baxayna. Marka gaariyaa ii taagan, ka soo feker. Marka waxaa idhi xaggee kaasoo wacaa? Marka asaga telefoon ma qaadan jirin. Wiilashiisa marka mid ka mid ah oo la socday isaga oo ciyaalka staffka u ahaa ayuu ugu xiray. Wuxuu yidhi wiilkan ma jeedaa, nambarkiisa aad ka wada xiriiraysin, markaad diyaar tahay u soo sheeg isaga. Anoo sina u faraxsan sina u naxsan aan horta ka soo tegay meesha. Waxaan islahaa niyahow waraysiga haddaa soo qaado oo haddana nimanka idaacadda iskale iyo aadanna iskuma fiicnayn, oo waa tii uu isagaba sheegay oo xorgufa u dhexaysay. Mid haddaa marka oo xoogaa sharaxo, idaacadda iyada ma dayn jirin kiniisadda, laakiin waxaa jiray 3 saac markii idaacadda af Soomaaliga ay hawada ka baxdo, BBC da Carabiga iyo BBC da Ingiriiska lagu wareejin jiray, kadib 6 saac ay ku soo noqon jirtay idaacadda. Marka BBC daasi lagu duway oo Carabiga markay dhammayso Ingiriiska ah maalinta Axadda program yar oo kiniisadda ah, waxaas ani xataa ma ogeyn, ma faham.
Waa af Ingiriis ah.
Af Ingiriis ah bixi jiray, dadkana xataa maba dhegeysan.
Laakiin waa BBC da Horn Africa ma?
Laakiin BBC da waa Horn Africa shaqa ku malayn, laakiin Horn Africa contract waxay ku jirtay inay BBC da marka ay idaacaddooda hawada ku jirto, Horn Africa ay socoto, markay ka baxdo in BBC da lagu wareejiyo.
Waay. Si FM ahaan loogu dhageysto Xamar, maadaama FM ay tahay. Waay.
Marka waa soo baxay, waxaa imid idaacaddii. Intaanan horta u tegin, Axmed Cabdisalaanaa jooga markaas, Cali Imaan waa maqnaa. Axmed marka saaxiibana waa ahayn, agaasimaha guudna asaa ahaa joogay. Anigana barnaamijka marka laga soo tago idaacadda tifaftiraheeda Horn Afrique waxay ka qaldamaa Axmed waa qofka lagula xisaabtamaya ah. Marka waxaan is iri intaadan Axmed u tegin horta nin saaxiibada maa la tisid.
Waay.
Marka nin oday oo aada u fiican oo hadda dhintay, Sheekh Nuur Abkey, Cabdiqaadir Jiirow, niman qeybta warqabadka joogay oo odayaal ah baa u imid. Markaasaa waxaan ku iri nimanyow arrintaanaan rabaa inaan sameeyo.
Waay.
Labadoodii way kala qaybsameen. Mid wuxuu yidhi waa caadi sameey, Axmedna ka dhaadhici inaan muxuu ahaa aan ninkaan hadalladiisa la jarin. Midna wuxuu igu yidhi nin khatarta hadday halkaas marayso, nin riskiga intaas la eg nadaaro ha qaadanin. Bes labadooda markaan soo arkay, Maxamed Shiil odayaasha idaacaddu ka mid ahaa, hadda inuu BBC da Nairobi joogaa umalaynaa, saaxiibkii oo salaama.
Uu joogaa, ha. Aad iyo aad.
Maxamed Shiil dadkaan la tashada ku jiray, adiga dhowr qof oo asxaabta Faarax Beere iyo adiga waxay dhaheen waa caadi, waa la wareysan karaa hadduuba kaa ogolaanaa, waxaan u malaynaynaa inuu kaftamayo. Axmed aan u imid markii dambe waan soo dhameeyey asxaabtii caadiga ahayd. Axmed waa xusuustaa xafiiska isagoo fadhiya, miis dheeraa noo yaalay, meel gadaal geesu fadhiisan jiray. Meeshaan ag fadhiista, ah agaasimahaya, soo gal nadaara, soo gal. Waxaa idhi maanta ninkii Aadan Xaashi Ceyrow ahaan soo arag. Haye. Markaasaa waxaa idhi nin waa ku wareysana. Haye. Marka wuxuu igu yiri waraysi diyaar aan u ahayn, laakiin haddaad warkayga kala jarto adigana waa ku kala jaraa. Oo ma saasaa ahaa? Horta ma ogol yahay inuu wareysana siiyo? Haa. Waa ku noqonaysaa igu dhahay. Haye. Waxaad ku dhahaysaa adigana wax allaale iyo waxaan rabaan ku weydiinaya, su'aalo qoran iyo maxaa kuu diyaarsan iyo waxaas ha iila imaan.
Hal shardi, hal shardi. Adna shuruud kale la tag meesha.
Hadduu taas soo kaa ogolaado ma u malaynayo yidhi Axmed hadda waa joogaa hadda Xamar.
Axmed waa nin aad u caqli badan.
Haa. Axmed wuxuu yidhi ma u malaynayo yidhi inuu taas kaa ogolaanayo fa Laakiin taas hadduu ogolaado, annagana tiisa waa ogolaanaynaa. Marka intaa waraysigaba la gaarin, aa gorgortan kala aa socda.
Waaye.
Bas, ninka marka saad ku hesho aaba dhibaataa, ma fahmino. Maalinkii waa iska galay, waa la kulmay, hata see ku helay ninkii? Marka sidee wax ugu sheegay? Ilaa amarkiis nambarkii yarkii aan wacay dhowr jeer, markaan wacay uga qaban waayo, wuu igu soo celiyey. Markaasuu yidhi nadaarahay. Markaasaa yidhi niyow odaygaa rabaa inaan arkee, diyaar ma tahay igu dhahay. Markaasaan idhi maya, arrinaa igu dhiman. Marka wuxuu yidhi Haa, anaa kusoo qaada ayuu igu dhahay.
Marka wiilkii ku dhaha.
Time ii sheegaayo, meeshaas imaa ma ii dhahaayo. Marka xataa uu maxkamadda imaanayo waqti kooban ma yimaado, waqtiga kala duwan oo imaanaa. Waa garanaya qof barashar saaran yahay. Haddana midda kale waxaa jiray argagixisala dirirka Qanyare, Bashiir Raagi iyo rag badan oo ayagana nimankan dagaal kula jirayaa jira, faham, Maraykanka meel oo isna dhinac uga jira. Haddana intaas iyadoo raadinayso oo haddana maxkamaddii inuu maamulo oo dadkii kala celiyo oo tuugadii soo qabtana meel kale u taallaa, ma faham. Waayahay aan idhi. Bas anoo newska soo akhriyay 8 saac 9 saac camal, meel barxadaa lahayn oo geed oo derbi ah saas fadhiyo.
Marka wuxuu ku leeyahay maanta oo dhan isug mise ballan kuma qaban.
Ay anaa kusoo Wacay, ballan iyo ma qaban.
Marka waa ku talagelay maanta oo dhan stand by ahaanaya.
Haa.
Waay.
Bas way soo wacay, banaankaa ku taaganaa ku dhahay. Way soo qaaday, maxkamaddu i keenay. Bas macalinkii weysaysanayay, salaada casar ahayd. Markaasaan salaamay, waxaan ku dhahay assalaamu calaykum macallin Aadan. Marka waa inaan dhehdo waa ku qasban, sababtoo ah meeshoo dhan macallin Aadan ay dhahayn, Aadan Xaashi Cayrow keligaa ma dhihi karti.
Magaca qalalan lama
Anaa marka anna waxaa idhi macallin Aadan. Markaasuu yiri nadaarahay, fiicanta fiicana, diyaar ma tahay? Isagoo weysaysanayo ila hadlaa. Marka markaasaan ku yidhi macallin Aadanow.
Marka waa salaada casar.
Haa.
Waa salaada casar.
Waqtiga salaada casar waa. Macallin Aadan markaasuu yidhi nadaarahay, diyaar ma tahay? Markaasaan idhi diyaar ahay, laakiin shardi aan wataa. Muxuu igu dhahay? Markaasaan waxaan ku dhahay wax allaali waxaa raba ma ku weydiin karaa? Adigana wax allaali waxaa ku hadasho waa sii daynayaa. Inta qoslo igu yidhi nimanka idaacadda iskale ma ogolaanayaan taas. Marka adiga laba maaragtay aa u dhexeeya, ma faham?
Aa u dhexaysaa laba
Mar waa shakiyaa, waxaa aniga maxaa waxaan kusoo dhexgeliyey. Marna waxaa isdhaha niyo waa jaanis nin aan weligiis la wareysan haddaa wareysato niyow adigana ma arkin darajadaa kuu kordhayso, nin wariyaa oo ninkaa soo helay keligiisaa noqonaya, gaal walaa muslina raadinaa nin.
Diyaara tiri marka.
Markaasaa waxaa idhi nimanka anaa ka mas-uulay, waa diyaar, hawsha waa okay, saasaa
Wax kastoo aan sheego waa sii daynaysaa ku yidhi.
Haa, anna wax kasta aan rabto waa ay weydiinaysaa buu yidhi. Heshiisaa galna marka.
Waay.
Marka waxaa dhiman marka interviewga marka la qaadayo haddana maalin marka gooniya oo la qabanayo ma jirto. Wiilkii aa kusoo wacayo ugu dhah waxaaga diyaarso aa lagu dhahaa, waa lagu soo qaadaa, waktigee asaa kuusoo sheegaya. Bas waaya iska weysaystay, hawlo yaroo dhamaysta, anna waa iska soo tegay. Axmedaa kusoo laabtay. Axmed Cabdisalaan waxaa ku yidhi ninkii waa ogolaaday dhiilkii. Wuu fadhiyey, wuu istaagay, wuxuu dhahay nadaara ma igu ciyaaraysaa? Ninkaas maa ogolaanaya wax kasta inaan weydiino? Markaasaan idhi haa. Marka qalin iyo warqad soo qaado ugu dhahay, wixii aa weydiin lahayd qor aan arkeen. Wuxuu rabaa asaga marka wax badan uu maskaxda ku haayo.
Inuu arko.
Waa nin aada u caqli badan, inkastuusan weriye ahayn, suxufina ahayn, laakiin waa Axmed nin aada u maskax badan waayo. Markaasuu wuxuu yidhi qalin warqad soo qaad, wixii aa weydiin lahayd aa qoraysaa. Ani marka su-aalaha qaar waa ka baqaya, faham, oo dadka maskaxdooda ku wareegayso. Only maxkamadda ifka xalan sababta aad Guddoomiye u noqotay adoo Maraykanka ku raadinaya. Maraykanka maxay kaa rabaan? Muxuu ahaa hadafkaaga, muxuu yahay qabuuraha Talyaaniga sababta loo fagay oo nimankii lacagta lacag in la bixiyaa la sheegay Talyaaniga laga qaatay?